Wuxuu nabigu yidhi sala Allahu caleyh wasalam: "Man qatala nafsahu bishayin cudiba bihi yowma alqiyaama." Qofka naftiisa ku dila shay, isaga ayaa lagu cadaabaa laftigiisii. Shayga uu isku dilay noocu doona ha ahaado, ha ahaado inuu isqarxiyey, ha ahaado inuu midi isku dilay, ha ahaado yacni waxyaabaha kala duwan la isku dilo, dhammaan wuxuu koobayaa wax kasta uu isku dilo. Man qatala nafsahu bishayin cudiba bihi yowma alqiyaama. Ilaahayna wuxuu yidhi: "Walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima." Waayahana waxaa batay qofku si fudud inuu naftiisa u saaro, bal ee marmarka qaar uu galabsado, uu galaafsto nafaf badan oo macsuumiin ah oo muslimiin ah, si fudud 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 inuu u daadiyo dhiigooda.